Magacay Leyla Cabdulaahi Xaaji. Waxaan ku faraxsannahay maanta hay'adda SoDMA, annaga aan ku faraxsan. Insha Allah khayr Allah siiyo.
Waxaan joognaa deegaanka Lafoole oo hoos yimaada degmada Afgooye. Waxaa garbahayga taagan guddoomiyaha deegaanka Lafoole iyo isuduwaha xagga bini'aadanimada wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed. Waxaan halkaan maanta keennay 1500 oo qoys, raashinkaasoo nooga yimid dowladda Ruushka. Waxaa raashinkan milkiyadeeda lahaa Xildhibaan Maxamed Cismaan Naastaro, oo dadkan ay yihiin dadkii uu asagu matalayay, oo waxay isugu jiraan dad deegaankan deggan iyo dad ka soo qaxay fatahaadii webiga Shabeelle uu ku sameeyey degmada Afgooye, oo uu ku matalayay golihiisa shacabka uu ku matalayay. Waxaan wakiil uga ahaa oo aan ku wareejinay oo naga guddoomay guddoomiyaha deegaanka degmada Lafoole, oo runtii asaga iyo amnigiisa iyo isuduwuhuba arrintan aad iyo aad iskugu xilqaamay inay si nabadqaba dadkan ay wixii ku gaarsiiyaan ilaa ay ka tagaan meelihii laga keenayna ay ayagu kafaalo qaadeen in ay sugi doonaan. Waxaana rajaynayaa in dadkan ay noqon doonaan dad mahdiya oo ku farxa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay'adda SoDMA oo na soo gaarsiisay gargaarkan oo uu ka soo qaaday Xildhibaan Maxamed Cismaan Naastaro, annagana haddee nalagu wareejiyey, annagoo ah markaasi isku duwihii wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka iyo gobolka iyo maamulka deegaanka Lafoole. Waxaan dadkii waa u jeeddaan inaan ku fariisinnay. Agaasimaha gargaarka ayaa shaqadaa nala waday, waana uga mahad celinayaa dadaalka ay agaasimuhu nala dadaalay iyo kan guddoomiyaha oo xaaladda amniga iyo xaalad kastaba. Sida agaasimuhu u sheegay, meeshaan waa meel weyn, waxaa ugu yaraan ku nool dad gaaraya dhowr boqoloo kun oo qof oo qaxootiya. Waxay u baahan yihiin in la garab istaago, garab la siiyo, xaalado badan, caafimaad, wax walba laga garab siiyo. Hay'adda Sodmana waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga ay dadka maalin kasta garab taagan tahay.
Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celinno gargaar oo 1500 gaarayo oo qof ay maanta ka faa'iidaysteen oona soo dhiibay Xildhibaan Maxamed Cismaan Naasaro. Runtiina dadkan waxay ka soo barakaceen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dadkii ugu dambeeyo fatahaadda ay saamaysa waaye. Waana u jeedaan xaaladda ka jirta deegaanka iyo, maxaa la yidhahdaa, barakacyaasha xaaladda ay ku nool yihiin. Runtii xaalad aad u liidata waaye. Waxaan codsanaynaa aas guddoomiye ahaan in, maxaa la yidhahdaa, dadkan intaani inkan badanba hay'adda SoDMA runtii si gaar aan ugu mahad celinaynaa xaqiiqda sida ay uga warqabto dadka deegaanka ku nool ama IDPska ama dadka tirada badan ee soo barakacay. Xaqiiqdii halkan markaad u eegtid deegaanada kale ama degmooyinka kale, waa deegaanka ugu tirada badan ay dadka IDPska ay ku nool yihiin. Sida uu sheegay isuduwaha, waa halka ugu badan ee IDPs ay degantaha waay. Waxayna ka yimaadeen dadkan saddex gobol, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Runtiina qaarkoodna in mudday degan yihiin, qaarkood colaadaha soo barakiciyey, qaarkood daadadka hadda ugu dambeeya webiga Afgooye iyo waxyaalahaasay ka imaadeen. Marka waxaan codsanaynaa hay'adaha kalena inay ku daysadaan sida SoDMA hadda aad u jeedaan oo marba marba ka dambayso in micnaha mataqaan halkaan ay soo gaarayso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.